Rabta u dhaqan, laakiin Xamarka ma kaftamo.
Ma taqaanaa bartan? Hargeysa la dhahaa halkan. Weli maad baran dadkan aan ku sharaxay fadhiisayntan saddex.
Inantan garanaynay madow ku dhalatay, galkayska saartay, dayanays uradisay, jidhkodhan ku duugtay, gacmaha ka ilowday.
Ninku xoog weyna, xaaskiisiibaa haddeer dhimatay. Gabadh le Xamar baan hees ka dhiganayaa show.
Magaalada Muqdisho maanta ceebtan ayaa ka dhacday, muuqaalkan ayaana social mediaha qabsaday.
Abuu, meesha liigu dhibaatay horta waa meeshaan waaye saabuunta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Caynaysaa iga daaya dagaalka. Aniga Daarooda ka ahay, shaqo kuma lihi, boosaan ka soo gala ma lihi, laakiin idaaya. War intaas maxay waa Somaliland? Kaala shoodhe, kaale, maxaa igu haysataan? Idaaya. Inaader.
War maxaa haysaa horta?
Waa fiicanaysaa.
Jabrow, jabrow, laba mid soo kala gashoodhe.
Haye.
Maalmahan jawi degan baynu ku kala jirnay. Shooladahaga maanaa kulaali jirin, maanaa kulaali jirin. Laakiin shoodha, dagaalka sibaad ugu jirtaa.
Inaader shoodh, aniga dagaal ma ku jirin.
Waaye shoodha, dagaal kuma jirtid. Dayaxda luurshe oo shooladiisa garaacaydo ayaad soo saaratay shoodhe. Taasi waxay ka dhigan tahay minis I am ciyaal Xamar.
War Dayaxdalnush haddaa soo saarta, profilekii akoonkanaa iskala. Dayaxdalnush is my best friend. You understand?
De haddaba Xamil dagaalka waa ku jirtaaye, waa lagaa dhaansanayaa xamil. Ceeb miyaa?
This is my page. Anaa iskale pagekan.
Eeg.
Haddana waxaan soo saaranaya, mataqaanaa, new waxaan soo saaranaya new Somalilander. Waxaan soo saara kan anaa iskale, kan cidni iguma xukunta kan aniga. You understand?
Waa ogey, adigaa iskale, waa soo dhigan kartaa. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay dagaalka waa ku jiraa. Dee xamil waxay ku yidhaahdaan.
Waa ku salaamaya. Orod afar afartan nacam, afartan afartanka isku hoos jirteen buu ku yaalla. Orod, orod, aabihiin afartan afartanka isku hoos jira boos. Ordi dhaafa niman yahow. New reer Muqdisho, Samaroon waa dad Soomaali jecel.
Family 40 man to man iyadoo reer Somaliland lagu caynayo soomaad arag. Haddaan ku yidhaahdo waxaasoo dhan been iyo barabagaado ay ciyaal Xamar ka shaqeeyeen ayay ahayd, ka waran? Ma iga aaminaysaa? Adduunka horumar iyo casri ayuu gaadhay. Muuqaalkaasina waa been, AI wax laydhaa ayaa lagu sameeyey. Muuqaalka originaalkiisa iyo cadaymihii oo cadcad ayaa ku haya. Ila joog muuqaalka leegsaasiina sheergara. Maanta waa kaa yaabinaya adduunku heerku marayo ayaan maanta wax yar kaa tusinaya. Muuqaalka horta reer Somaliland cayda looga dhigayo waa kale. Horta wax yar ila daawo.
Tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay waa 412. Qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12. Inta baadhis lagu wadaa waa lix, waa 16. Inta garsugayaashii waa sideed.
Sidaad u jeedaan, videoga horta waa video gaabano uu googo-ayaa, sababtoo ah AI wax laydhaa ayaa lagu sameeyey. Si haddaba muuqaalkan originaalkiisa aynu u helno, ninka hadlaya ayaan screenshot ka qaadnay, kadibna waxaanu ku searching garaynaynaa sawirkiisa Googlaha si aanu u helno ninkan muuqaalkiisa originaalka ah iyo meesha uu yaalo. Markii ninkan aanu search garaynay, YouTube-ka ayuu ina geeyey. Ninka Warshi loo yaqaano YouTube-kiisa ayaanu ina geeyey. Waxa uu haddaba ninkani ka hadlaayo iyo muuqaalka originaalkiisi waa kane, ila yara daawo. Bal beentan iyo barobagaadadan maanta reer Somaliland lagu soo dhex tuuray ayaa maanta wax yar kaa tusinayaa. Originaalka videoga waa kana, ila daawo.
Waxa ay ayidsan tahay oo ay xoojinaysaa, sii xoojinaysaa baaqii nabadeed ee golaha guurtudu sida wadajirkaa u soo saaray ee ku aadanaa Laascaanood. Waxaanu soo jeedinayaa in xabjoojinta la dhaqangeliyo lana sii adkeeyo xasiloonida ayaamihii u dambeeyey ka jirtay magaalada Laascaanood. In la joojiyo hadallada afxumada iyo dhiifta leh ee keeni kara isku kala qaybsanaanta bulshada. In wacyigelin laga sameeyo dhammaan gobollada dalka, lana fahamsiiyo bulshada in aan dagaalada ka socda gobolka Sool saameyn ku yeelan dadka wada dhashay, iyada oo loo marayo guddiyada degmooyinka, xaafadaha, magaalooyinka ku jira.
Sidaad wada arkaysaynba, videoga originaalkiisu waxa uu ka hadlayaa dagaalkii Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeyey, weliba bilowgiisii. Golaha guurtida Somaliland oo war cusub ka soo saaray dagaalka Laascaanood ayay ahayd. Si aanu dagaalku usii qadhaadhaanna, ninkaasi wuxuu ka hadlayay in nabad la dhex dhigo dadka meeshaas ku nool. Yacni dagaalka intaan la isku shufbeelin bay ahayd, dagaalka bilowgiisi weeye. Weliba arrinkii inta la bedelay iyo dagaalkii wixii laga hadlayay ayaa sheekadii waxaa laga dhigay family 40 man to man. Wallaahi ciyaal Xamaro balaayo ayaa tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Anoo Somaliland u dhashay oo wararka Somaliland la socda waan yaaba. War maxaad warka u maqli weyda baan dhaha. War ciyaal Xamarku waabay kaa horeeyaan, ilaa waxana waa been iyo propaganda social media lagu soo dhex tuura.
Muqdisho waxaan samayseen qalad waaye, ogaada, soo dhaweeya fanaanada qalidaaye, dhinin dhabta saaya, dhininin Deeq iyo Luul kusii.
Ninku xoog weyna, xaaskiisiibaa haddeer dhimatay. Gabadh le Xamar baan hees ka dhiganayaa show ayuu weerar ku qaaday ninkii Dayax ahaa. Ya bal muu iska nasto oo social media break ka qaato oo waqti naftiisa siiyo to grief. Weligay mid lamida xintan xintan buuba bilaabayba iyo afka lahayn iyo aflaydhis. Ya annaga ayaa aragnay. Iyaduna maxay ka doontay halkaa haddayba hees qaaday ay leedahay Xabashigaa ii dhaama Soomaali indha adaka? Maxay u tidhi Xamar baan haddana doonayaa ina mise Xamar Xabashigaa ii dhaama miyay ahayd sheekadu wax saas?
Ma taqaanaa bartan? Hargeysa la dhahaa halkan. Weli maad baran dadkan aan ku sharaxay fadhiisa intan. Saddex mamnuuc bay ka tahay goobtan: haween la tirso dil bay ka tahay hoygan, dumar la dhaasho rag la kaftan ceeb bay ka tahay intan, minority waxa dhahaa ma jiraan intan. Reer Hargeyso, maxaa dhahdeen dadkan? Xadiis armay u haystaan warkan sarbeebtan, marnaba lagama yaabo inay fahmaan shaxdan buuqan. Maxaa keenaysa waxankan oohintan iyo maxay tahay ilintan xeebtan? Maxaa tumay dadkan showmay ku qabtaan bacaadkan habbooneedaa sababay buuqan? Gafuuro intaan kulahaa ka joog figtan way kugu bannaan tahay kala allaa tiirkan adaa ku dhaadheelay dabkan geedlabkan u haysta warkiisa kaftan.
Soomaalinimo waxay haysaa Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Aniga imay soo dhaweyn ciyaar Xamar.
Xamar ma rabno. Xamar annaga maxaa uga baahan nahay? Xamar ma ka xamar ma adi ka maarantaa horta? Xamar ma ka maarantaa horta? Eyow soxsoxa soxsoxowga qaba. Xamar ma rabna, ka ma rabna. Afka biijadaa leh su eegaya hadday wari. Xamar maa ka maarantaa? Teeda kale waxaaba u barateenba, maxaa la dhahaa, Xamar annaga codad ma naqaana dhihi jireen, codad ma naqaana way dhihi jireen, waa iskaga daba imaaday. Codadda hadda waa ta ugu xun adduunka annagaa naqaan arre Xamar haddaan nahay. Mideeda kale waxaa rabtaan inaan qofkii iyo waraa hadda kahor beelbishaawiya shaax wuxuu ku sawirtay calanka Soomaaliya waa xirteen, qof walba waa xiraysaan, idinkana meesha shaqa u imaanaysaan miya? Intaa dadkeena xirtaan inta imaanaysaan, waxaa rabtaan inaan $25 aruursataan. Habboon meesha waxay u timaada lacag inay aruursato. Adaa soo haray, gabaraa kuu yeeratay, maxay magaceeda? Ii sax, cameraman. Ifti Model miya? Ifti Model aa kugu yeerata, caga dhaqiday rabte, Hargeysa ka dalbata. Fiiri, ma haysaan qof cagaha ii dhaqo? Ha qooqaagaa haynaa, please can help me, ii soo dira cagaha, dhowr bir caga ma dhaqane. Qooqaaga qaranka kale haye, cagaha dhaqay miya? Cagaha dhaqay, cagaha dhaqay, ha caga dhaqida u timaadaa meeshaan, waa la iskaga daba imaada waxaas. Reexamarow, hadda ay maqlaysaan, qofkii dambe oo magaaladaas wax ka sheega ama imaado, xitaa yaa la xirin, caadi ha loo waso, ha la waso. Waxaaba naxariis idinkugu filanba inaa inta timaadaan lacag soo raasteen, inaan in idin daayo aan xirin baaba naxariis idinkugu filanba. Kuwa kaloo waxaan ka dhahaya, maxaa la dhahaa, hadday soo cayda raaligelinna way soo bixisay. Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa hadday raalli oo shaqaynayso? Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa? Raallo hadday wax jidha tahay, maxaa isteeshinada iyo saldhigyada loo furay haddii raalli oo shaqaynayso? Wax raaligelin aan u baahanaa ma lahan. Nacala ictiraafka hooyadin ku yaale, car hadda xaggaa daba idinku imaanaya ark, nacalaa biyaha hooyadin ku yaale.
Waxaan caawa markhaati ka furayaa dhalinyarada gobolada waqooyi haddii ay Xamar imaadaan inay tahay Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed oon la kala lahayn.
Dhalinyarada reer Somaliland inta loo gacan haadiyo ayaa la rabaa in magaaladii Muqdisho lagu laayo hadhow tole, oo ciyaalkii hadhow toole ambaba dadkii taga meeshaasi aan naftooda meel alla iyo meel lagaga warramo aan dib loo arag. Cabdinaasir Dahable ayaynu aragnaa, waxaynu aragnaa oo kale Caamir, dadkaasoo dhan ayaynu wada aragnaa. Waa loo gacan haadinayaa, kaalayaa lagu odhanayaa, hadhow toolena waxaa la odhanayaa nin dameer dilay. Haddaba intii aad iska ilaalin karaysaan inaad Soomaaliya tagtaan, dhalinyaro, waad iska ilaalinaysaan.